Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadaynay biologyga, fasalkeedii form two-ga. Weli waxaynu ku jirnaa, ardayay, chapterkii saddexaad ee fasalka form two-ga, kaasoo ciwaankiisa uu ahaa digestion and nutrition, nafaqada iyo burburinta. Casharkii kan ka horreeyey waxaynu kusoo baranay vitamin and minerals. Casharka kan maanta waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano, maxaan leenahay, water ayaan ka hadli doonaa, biyo. Biyo ayaynu ka hadli doonaa. Haddaba dhammaadka casharkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano muhiimadda ay noolayaasha ama biyuhu u leeyihiin nolosha aadamiga iyo dhammaan waxyaabaha dunida ka jira. Haddaba ardayay, aayadda tan aynu macnayna, ba lama macnay kartaa? Xaggaysa ku jirtaa? Maad garanaysaa? أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Miyaysan ogeyn kuwa kufriyey? Gaaladii ayaa lala hadlayaa. Waxaa lala hadlaya waa dadkii gaalada ahaa ee islaamnimada diiday. Miyaysan ogeyn kuwa kufriyey أن السماوات والأرض, in cirka iyo dhulku ama samaawaadka iyo ardadu, كانتا ay ahaayeen, رتقا kuwa mid ah ama isku dhegan, ففتقناهما aynu kala qaadnay labadoodii, oo وجعلنا aan ka yeelnay, من الماء biya, كل شيء حي, كل شيء shay kasta, حي nolol aan uga yeelnay. Wax kasta ee maanta dunida ka jira waxaa lagama maarmaan u ah biyaha ayaa. أفلا يؤمنون miyaysan rumaysanaynin? Marka intaa Ilaahay awooddiisu intaa ay dhan tahay, ee dhulka iyo cirkoo hal xaba ahaa kala qaaday, shay kasta oo noolna biyaha uga dhiga miduu ku nool yahay, miyaysan aaminsanayn oo aysan rumaysanaynin? Marka aayaddaas waxayna tusinaysaa biyuhu inay yihiin wax lagama maarmaan u ah dunidan nolosha ka jirta markii laga hadlaya. The clear liquid, dareere nadiif ah, that has no color, taste or smell, that falls from the clouds as a rain and form streams, lakes and ocean and seas. Biyo maxaa la dhahaa? Waa maxay biyo? The clear liquid waa dareere nadiif ah, that has no color aan lahayn midab, dhedhen, taste waa dhedhen, or smell ama udug, that falls from the clouds kuwaasoo ka imaada daruuraha, as a rain ayagoo ah roobka xilliga uu da'ayo ayay ka imaadaan daruuraha ama samaawaadka, and forms wayna sameeyaan, streams qulqulatooyinka, lakes harooyinka, and seas iyo badaha. Markii laga hadlaya biyuhu waa kuwa, waa maxaa la yidhaha, dareere aan midab lahayn, dhedhan lahayn, udug gooniya aan lahayn, kaasoo ka yimaada samada ama daruuraha roobku xilliga uu da'ayo, haddana sameeyo qulqulada, harooyinka ama meelaha biyuhu ay fadhiistaan iyo badihii. Water is important for all living organism. Biyuhu waa kuwo lagama maarmaan u ah dhammaan noolayaasha ayay lagama maarmaan u yihiin. As many substances are able to dissolve in it. As many substances, maadaama waxyaabo aada u badan, are able ay awoodaan, to dissolve in it in lagu qaso ama inay milaan. It is a solvent, marka waa mile lagama maarmaan u ah waxyaabo badan biyuhu markii laga hadlaya. This makes it, tani waxay ka dhigta biyaha, incredibly useful, kuwa leh isticmaal aan la koobi karin, and essential lagama maarmaana u ah, for all life on the earth, ama dhammaan nolosha dunidan ka jirta.
Haddaba marka ardayay markaan fiirino biyihii, waxaa la yidhi waa universal solvent baa la yidhaahdaa, dareeraha dunida ka jira ee wax milo ayaga weeyaan. Taa waxay ka dhigtay inay tahay mid isticmaalkooda iyo muhiimadoodu ay tahay mid aan looga maarmin nolosha dunida ka jirta. Sidaa darteeda wax walba waxaynu ku soo caddaynay aayaddii Qur-aanka ayaa noo caddaysa. Markaan dib u eegno marka aayaddii, functions of water, shaqooyinka ay qabtaan biyuhu. Haddaba biyo maxay qabtaan? Functions of water, maxay qabtaan biyuhu? Water has a wide variety of functions in living organism. Water, biyuhu, has, waxay leeyihiin, wide variety of functions, shaqooyin ballaaran oo kala duwan, in living cells, unugyada noolayaasha markii laga hadlaya. Water makes about 70% of the total body weight. Water makes, biyuhu way sameeyaan, about, ku dhowaad, 70%, 70%, of the total body weight, culayska jirka markii laga hadlaya waxay sameeyaan 70%. Jirka culayskiisa markii laga hadlaya waxay sameeyaan 70%. The main function of water includes, shaqooyinka ugu waaweyn ee ay qabtaan biyuhu waxaa ka mid a, it act as a solvent, waxay u shaqeeyaan inay yihiin mile. Wax kasta oo la rabo maanta in la milo waxaa qasaba in biyo la adeegsada. Marka waxay u shaqeeyaan as a solvent, mile ahaan ayay u shaqeeyaan. Dissolved substance, waxyaabaha ay mileen biyuhu ama waxyaabaha lagu milay, can be easily transported, waa kuwa si fudud loo gudbin karaa, around the organism, markii la fiiriyo hareeraha noolaha markii la fiiriya, around the organism. For example, tusaale ahaan, xylem and phloem, tubooyinka waxqaada, of plants, ee dhirta. Haddayay waxaan u malaynayaa inaynu soo baranay plant kingdom, inaynu soo baranay group loo yaqaano vascular plants oo lahaa vascular tissue ama xylem and phloem tissue. Haddaba yaa ii sheegi kara labadan tubo ama labadan dhuun waxa ay qabtaan? Xylem tissue ama xylem tubes maxay qabtaan? Phloem tubes maxay qabtaan? Waxaan u malaynayaa xylemku wuxuu qabanayaa, ardayey, wuxuu qaadaa transport water and mineral from the roots to the leaves uu geynayay. Phloemkana wuxuu qabanayay transport of foods from the leaves throughout the body plant inuu geynaya asaguna. Marka labadan tuba transportation ay qaabilsan yihiin plantska. Undissolved food molecules in the blood, sidoo kale yaa la dhoofiyaa ama la gudbiyaa? Cuntooyinka la milay ee lasoo nuugay. Cuntada qofku marka uu qaato, digestion lagu sameeyo, absorption lagu sameeyo, then dissolved food moleculeka intee lagu darayaa? Blood streamki ama qulqulka dhiigga si jirka loogu gudbiyo. Dhiiggu marka maxuu qaabilsan yahay? Transportationki. Digested food molecules, cunooyinka la burburiyey moleculeskoodu, are in the alimentary canal, waxay ku jiraan tubooyinka maxaa la yidhaahdo dheef mareenka ama dheefshiidka, but need, laakiin waxaa loo baahan yahay, to be moved in cells, in loo qaado unugyada, all of the body, dhammaan jirka markii laga hadlaya. Marka without water, biyo la-aan, marka ayadoon biyo la adeegsanayn, as a solvent, weliba mila ahaan loo adeegsanaynin, it will not be able to happen, waxyaabahan oo dhan ma dhici doonaan. Plantskii baan wax dhoofi karin, maxaa la yidhaha, digested food moleculeskii baan dhiigga lagu dhoofi karin ayadoon la helin water in lagu daro. Marka hore waynu arki doonaa digestive system, casharada soo socda ayaynu ku qaadan doonaa. Toxic substance, waxyaabaha sunta ah, such as, sida urea, sunta ama waxyaabaha shiirka ah ee ku jira kaadida, and substance, iyo walxaha, in excess of requirement, ee dheeraadka ama waxyaabaha loo baahan yaha ka dheeraadka ah, such as, sida salt, cusbada, can dissolve in water, waxaa lagu milaa biyo, which makes them, taasoo ka dhigayso, easy to remove, in si fudud looga soo saara, from the body, jirka, and urine, ayadoo kaadi ahaan in loo saara markii laga hadlaya. Marka biyihii waxay ka qayb qaateen soo saaridii wasaqdii jirka in laga soo saaro, waa muhiim.
Water is also, sidoo kale, an important part of the cytoplasm, waa qeyb muhiim ah qeybta dareeraha unuga markii la fiiriyo. Oo cytoplasma waxaa la yidhahdaa more than 75% waxaa la yidhahdaa waa biyo, and plays a role in the ensuring metabolic reactions. Dowrka uu ka qaybtana waa maxay? Inuu xaqiijiyo falgalada dheefshiidka markii laga hadlaya. Can happen, wayna dhici karaan, as necessary in cell, si lagama maarmaana unugyada way u samaysan karaan. Marka waxaan aragnaa in cellkii biyuhu muhiim ay u yihiin, wasaqdii jirka laga soo saarayana muhiim u yihiin. Muhiimaddaa ayay leeyihiin biyuhu. It cools the organism, waxay qaboojiyaan noolaha. Providing medium of transport, waxay bixiyaan heer dhexdhexaada ee doofina, and chemical reactions, iyo falgalada kiimikaad, in the body, ee jirka. The human body, jirka bini aadamku, lose, wou lumiyaa, approximately, ku dhowaad, 1.5 liter. Maxaa la yidhahdaa? 1.5 liter of water per day, 1.5 L ama liter oo biyo ah ayuu dhumiyaa. How? Sidoo ku dhumiyaa? The lost water must be compensated continuously by drinking enough amount of water. Lost water, biyaha la luminayo, must be compensated continuously, waa in si joogto ah loogu bedelo, by drinking, cabitaanka, enough water, biyo ku filan qofku inuu cabo, as shown in figure 3.6. Sawirkan waad u jeedaa, qofkani wuxuu cabayaa biyo ku filan. Waxaa loo baahan yahay qofka bini aadam marka uu yahay, anagu biyo badan ma cabno. Qofka marka uu bini aadam yahana waxaa loogu talagala per day 8 cups of water inuu qaata. 8 cup markii la yidhaahdo waa galaaskaa yar ee inanku biyaha uu ku cabayo kale. Wax weyn oo liitara ama aad cabto ama geed weyn hal mar isu gedisa ma. Marka waxaan leenahay qofku waa inuu biyo badan cabaa maalintii, ugu yaraan 3 liiter, 4 liiter inuu cabaabaa loogu talagala. Marka activity 9 aynu fiirina bal activitygan. Ardayay, hadalkan si fiican u dhuux oo dhegta u raaric. Sara, gabarta la yidhaahdaa, who's grade 10 student, taasoo ah ardaya dhigata fasalka 10aad, has observed changes in her body and seemed to be afraid of an increase in her body weight. Gabadha la yidhaahda Sahra, who's grade 10 student, taasoo ah fasalka 10aad, has observed, waxay heshay amay ogaatay, changes, isbedela ku dhacay, in her body, jirkeeda. Waxay ka war heshay in jirkeeda maalmahan isbedel oo ku dhaco haayo. And seemed, waxayna u muuqatay, to be afraid, inay tahay mid ka baqayso ama ka cabsanayso, an increase in her body weight, inuu siyaadaya culayska jirkeeda, and was offended by her colleagues or comments. Haddana waxay helaysay ama qabanaysa commentiyo ama hadallo uga imaanaya asxaabteeda uga imaanayo oo dhahaya, "War maalmahan waad cayishay, saan baad naqatay, warsaan maxay tahay?" Because, maxaa yeelay, they consider, waxay u tixgeliyeen asxaabteedu, they consider her, waxay u tixgeliyeen, that she was obese or overweight. Marka waxaan leenahay waxay aragtay inay loo tixgeliyeyba qof overweight. Overweight waxaa la yidhahdaa qof miisaankeedii xaddhaaf oo noqday ama body weightkeedii saa'id oo noqday. She refrained from taking breakfast, waxay gebi ahaanba ka tagtay inay qaadato quraacdii, to reduce, ay u yarayso, her body weight, miisaanka jirkeeda si ay u yarayso. What is your opinion? Waa maxay adiga fikirka aad ka aaminsan tahay? Fikradaadu maxay tahay? With the help the following questions, adoo kaashanaya su'aalahan soo socda, write your suggestions for Sahra. Waxaad u qortaa la talintaada Sahra waxa ay samayn lahayd. Inaad classmatekeeda taa ka soo qaad, la talin sii bal Sahra. Su-aasha koowaad: how could Sahra know whether her body weight is normal or not? Sidee bay Sahra ku ogaatay in jirka culayska jirkeeda uu yahay mid iska caadiya ama mid aan ahayn? Siday ku ogaatay? And how could her parents help her? Iyo sidee uga caawiyeen waalidiinteedu markii laga hadlaya? Labadeeda waalid ama waalidiinteedu sidee uga caawiyeen? Su-aasha labaad: what is the right source of information for Sahra? Waa maxay halka xogta saxan ama xogaha saxan Sahra ay ka helaysay?
Give her any suggestion, waxaad siisaa wax la talin ah, that might elevate her problem, taasoo iga gudbi karto caqabada haysata ama problemka haysta gabadha. Waxaan soo gaarna layliga casharka, ardayay. Su-aasha koowaad: describe the main functions of water. Waxaad sheegtaa shaqooyinka ugu muhiimsan ee biyuhu ay qabtaan. Su-aasha labaad: define water, biyo maxaa la dhahaa? Su-aasha saddexaad: the percentage of water in human body is, jirka bini aadamka marka la qiyaaso boqolkiiba biyaha meeqa ah? A waa 60, maya, waa 75, maya, waa 70, maya, waa 86 markii laga hadlayo. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.